Waata daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaad leenahay waqtiga haddii wacnaado adduunyo adduunya joogisa naga rabtaa. Xaqiiqdii dad badan oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Man United waxa waaye waa u cudur daara. Waxay ku leeyihiin marka laga badiya views lagu raadine, waxa waaye Man United views kaa galay. War Man United muxuu views naga galaaba? Mar kasta Man United asdhaanaa waxbay samayn doontaa. Waxa waaye koox xeerka afraad ayaa Man United reebtay markii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta. Horey umaysan dhicin. Ruben Amorim 26 rigoore oo la turtay. Grimsby Town miya, Gimbri Digiri Town miya kooxda magaceeda? Xataa koox cusub ay bartay kooxda kubadda cagta ee Man United. Grimsby Town alla waa xaafadaha ee London ay ka dhisan tahay mid kamid a. Waa xitaa rag xalay asxaabteeda ayaan wacay si aan u weydiiyo bal kooxdan iyo taariikhdeeda. Horta kooxdan Man United Manchester way ka bays badan tahaba. Hadda ka horna waa is arkeen, mar waa la Man United, marna bareejay galeen. Xal Ruben Amorim waxaa la islaa xoogaa waxa waaye wuxuu samayn doonaa soo laabasho. Okay, Man United maxay dhahdeen? Aniga ciyaartooyda soo gateen iyo kulankii Arsenal way fiicnaayeen iyo haddii sidaan u ciyaarayaan maxay ugu adkeeyeen kooxda kubadda cagta Arsenal kulankii koowaad, Fulham iyo kulankii kooxda Gimbri Garambay, kooxdii Grimsby ay la ciyaareen? Waxaa waye Man United oo meeda aragnay laba gool laga dhaliyay. Ninkii Onana ahaa qaladaadu sameeyey kooxda dhanba. Anigna horey waa idiin sheegay, waxaa yidhi ninka la yirahdo Harry Maguire halka nin ee kooxda u dhimanaa waaye, Bruno lagooyada kooxda waaye. Inta ugu badan waxaa moodaa marka bandhigooda wuu liitay. Laba gool oo waxaa laga dhaliyay individuala, weliba qaladaadka iska lahaayeen kooxda kubadda cagta ee Man United, Aqorsaaci Mbeumo, weliba labadii ciyaartooy ee 130-ka milyan ay kasoo bixiyeen ayaa ka kala khasaariyeen. Ninkii Matheus Cunha ahaa waxaa soo martay dhasho ee badi waana cunay. Hadda kor waxaa ugu soo dhacday ciyaartii John Terry 2008-dii miya labo, markii UEFA Champions League iyaga iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United dhasho ee badi bisay ahayd. Markaasaa rigooradii uu khasaariyey. Hadda soo bilaaway rigooradii ilaa iyo laisla gaaray ilaa iyo 26 rigoore labada kooxood iyo tuurteen. Manchester United ayaa wajahday ceebtii ugu weyneed ee taariikhda Carabao Cup kadib markii rigoorayaal ay ku garaacday kooxda heerka afraad ee Grimsby Town. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay isku dheelitirnaan, balse qada dhexda ayaa u horseeday Charles Verman inuu dhaliyo Andre Onana gool hore. Dhowr daqiiqo kadib qalad kale oo kubadda geeska ayaa sababay in goolka labaad laga dhaliyo. Tyrell Maran ayaana dhaliyey, taa oo sababtay United 2-0 lagu hogaamiyey qaybtii hore. Roob iyo sidoo kale daafac adag oo Grimsby ah ayaa sii murjisay United qaybtii labaad. Bryan Mbeumo ayaa gool qurux badan dhaliyay diiqadii 75aad, halka Harry Maguire oo diiqadii 88aad uu barbariyey. Ciyaartu waxay ku dhamaatay 2-2, waxaana loogu gudbay rigoorooyin. Inkastoo golayaasha dhammaantoodba shabaqa gaareen markii ay tuurteen rigoorooyintooda, haddana ciyaarta ayaa go'aamisay markii Mbeumo uu ku fashilmay inuu shabaqa gaaro markiisii labaad, taa uu guushay siisay Grimsby Town. Guuldaradan ayaa ka mid noqotay ceebihii ugu xanuunka badnaa ee soo gaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United dhammaan taariikhda inta ay dhisan yihiin. Waxaa moodaa marka weligood allood koox heerka afraada kooxdan maysan reebin. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man United Ruben Amorim ayaa si kooban uga hadlay guuldaradii lama filaanka ahayd ee kooxdiisa kasoo gaartay Grimsby Town oo League Two-ga ah wareegga labaad ee Carabao Cup. League Two macnaha ma taqaanin? Horyaalka heerka koowaad ee Premier League ayaa horyaalka koowaad ah, Championshipka ayaa labaada, League One ayaa heerka saddexaad ah, League Two-gana heerka afraad waaye. Macnaha ogaada divisionka ay ka ciyaaraan heerka afraad waa. Marka wuxuu yidhi kooxdii ugu fiicneed ayaa guuleysatay, kooxda keliya ee garoonka ku jirtay, ayuu yidhi Ruben Amorim. Ciyaarta ciyaartooyda ugu fiican ayaa guuldareysan karaan, maxaa yeelay kooxda ayaa adkaan karta koox kasta. Kooxda iyo ciyaartoydaba si cad ayay uga hadleen maanta, sidaa darteed waa intaasi, waan guuldareysanay, kooxda ugu fiicneed way guuleysatay. United ayaa laba gool hoos ugu dhacday qaybtii hore, balse waxay ciyaarta ku qasbeen rigooryaal kadib markii 13 rigoore la kala tuurtay, waxaana ugu dambeyn goolka guusha ku cunay Bryan Mbeumo. Manchesterna ceebtii ugu weyneyd ayaa dhex maquuranaysa, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh mar kale fiiriyo go'aan lagu gaaraa. Manchester ayaa wajahda dhaleeceyn xoogan kadib markii kooxda laga reebay Grimsby Town. Qaar ka mid a taageerayaasha ayaa si cara leh ugu falceliyey baraha bulshada, iyagoona si toosa u sheegay in Onana uusan marnabo ku habboonayn kooxda. Taageere ayaa yidhi: "Onana waa goolaayihii ugu liitay oo aan abad ku arko Manchester," ayuu yidhi mid ka mid a taageerayaasha. Qof kale ayaa yidhi: "Haddii aan iiban lahaa ninkan kadib ciyaarta, markaasi si caadiya ayaan u burburin lahayn." Mid saddexaad ayaa soo qoray: "Onana waa qashin, marnaba kama shaqayn doono kooxda, laakiin qalad weyn ayuu ahaa inaan ogaano arrintan iyadoo goor dambe ah." Taageero kale wuxuu yidhi: "Onana waa igu dhammaatay United, hadda ha la iibiyo, si deg deg ah ha lagu diro kooxda." Mid kale xitaa qaar ayaa ka dalbaday in tababaraha kooxda shaqada laga eriyo, islamarkaana Onana la bedelo waqtigii nasashada. Dhaga kalena, halyeegii hore ee England Chris Sutton oo BBC da Five Live la hadlayay ayaa dhaleeceeyay qalad weyn uu sameeyey Onana. "Cajiib, runtii waa cajiib," uu yidhi.
Kubad ayaa dhinac bidix laga soo qaaday, Onana ayaa isku dayay inuu qabto, balse si foolxun ayuu ku fashilmay, taa oo keentay in Warren si fudud shabaqa uu u dhex dhigo. Waxay ahayd inuu qabto, laakiin muusan qaban. Hadda United halkee bay kusii socdaan guuldaradan iyo sidoo kalena qaladaadkan faraha badan leh? Ilaa iyo xilli ciyaareedkii hore way iska socotay, oo waxaad moodaa inaanu cashar laga baranba noocan oo kale ah. Marka Manchester waxay wajahda dharbaaxo weyn kadib markii Grimsby Town laga reebay koobkan Carling Cupka. Tababaraha kooxda Ruben Amorim ayaa hadda ku jira cadaadis weyn kadib bilow xilli ciyaareed aad u liitay. United weli guul maysan gaarin saddexdii kulan ugu horreysay tartamada rasmiga ah 2025, iyadoo laga bediyey kulankii Arsenal, islamarkaana marbar gashay Fulham horyaalka Premier League. Inkastoo natiijooyinkan ay keeneen su-aalo badan oo ku saabsan mustaqbalkiisa, haddana warbixino ka soo baxay bishii May ayaa sheegaya in maamulka Manchester ay ku adkaysteen in Amorim uu shaqadiisa sii wato, xitaa haddii ay guuldaro kala kulmeen finalka Europa League Tottenham iyo sidoo kale kooxda Grimsby Town. Haatan iyadoo xilli ciyaareedka si xun ku bilowday, cadaadis weyna uu saaran yahay, waxaa la filaya in mustaqbalka Amorim oo si dhow loola socdo toddobaadka soo socda. United ayaa kulanka xiga la ciyaari doonta Burnley galabnimada Sabtida, iyadoo taageerayaasha iyo maamulkaba laga wada sugayo in go-aanka ugu dambeeya ay gaaraan. Haddaba marka Manchester la jukeeyey, waxaa soo baxay marka isku aadka tartanka koobka oo marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta iyo Manchester United laga reebay. Marka waxaad moodaa isku aad la yaable ayaa soo baxay, isku aadka wareega saddexaad. Xilligan oo kale Manchester way ciyaari jireen, laakiin maadaama mid ay noqdeen heerkan way ku hareenba. Wareega ayaa lagu soo daray kooxaha waaweyn ee Premier League, iyadoo tartankan uu si rasmi ah u noqday mid xiiso badan. Habeenkii Talaadada ayaa kooxay ay ka mid yihiin Wolves, Brentford, Burnley usoo wada gudbay wareega, halka kooxaha kale Leeds iyo Sunderland laga reebay tartanka. Haddaba waxaa la isugu aaday Arsenal iyo Port Vale, Swansea City iyo Nottingham Forest, Chelsea iyo Lincoln, Tottenham Hotspur iyo Doncaster, Aston Villa iyo Brentford, Huddersfield Town iyo Man City, Southampton oo la ciyaari doonta Liverpool, Brentford iyo sidoo kalena Newcastle United, Sheffield Wednesday iyo Grimsby Town, Everton iyo Wolves, Crystal Palace iyo Millwall, Cardiff iyo Burnley, Wrexham iyo Reading, Wimbledon iyo Wigan Athletic, Brighton iyo Barnsley, Cambridge iyo Fulham. Ciyaaraha ayaa la ciyaari doona asbuuca 15-ka ilaa 22-ka bisha Sebtembar ayaa la dheeri doonaa. Marka maxaa rekoora laga diiwaangeliyey? Marka maxaa rekoora oo laga diiwaangeliyey oo arrintan oo kale ah Carabao Cupkan? Manchester United ayaa laga saaray EFL Cupka, koox wareega afraada markii ugu horeysa taariikhda Manchester. Weligood allahood sidan loogama saarin oo noocan oo kale kuma dhicin. Alale waxaa moodaa, aniga ma aqaana habaarkan kooxda kubadda cagta Manchester iska haysta, waa habaar iska soo socdo waaye oo aad moodo in waayahanba uu sidan iska ahaa. Marka Manchester waxaan leenahay Allaha aruuriyo oo muxuu ahaa bal mustaqbalka iyo sidanba waxa waaye Allaha u dhib yaraya Manchester, wax kale oo aan dhahnaa ma jirtaba. Marka Manchester United xaaladeeda sidaa waaye. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester marka maxaa la gudboon? Macalinka Manchester maxaa la gudboon? Aniga macalinka Manchester haddii ahaan lahaa oo positionkiisa aan joogi lahaa, hal midaa ii furnaa lahayd. Horta maanta muuqaalkan hadda screenshot ka sii qaata ama muuqaalkan sii duubta. Manchester United ay Ruben Amorim ceelka ceel tubi weyne ayuu idinku ridi doonaa. Markaa ku dhacdiin wadaanta, dadka markay ceel ku dhacaan wadaana la siiyaa, mogtahay, waxyaabo lagu soo jiido, xitaa waa la weyn doonaa. Godka uu ku wado kooxda kubadda cagta Manchester cid ka soo bixi doontaa waa la weyn doonaa. Waa macalinkii ugu aqoonta yaraa waaye, waa macalinkii ugu liitay waaye, macalinkii ugu falsafada xumaa waaye tan intii Sir Alex Ferguson. Tactical game ma laha, khiyaarta akhrin ma laha, boog weyna lagu wataa. Marka waxaa moodaa waa arrin oo iska caadiya waaye. Marka waan arki doonaa, daawadayaal, Manchester United iyo xaaladeeda sidaa waaye. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo koobo xaaladii Manchester United.